Dulmigiisuna wuyna wada hayaa. Waxa weeyaan waxa laga dhigtay de waxaan ku raggiyo naagaha isla gala dal waa deysaa xabadaa lagaga dareerin jiray.
Waa dareen argagax iyo naxdin wata, cuqubo eebbana lagala kulmi karo xilli walbo. Dhacdadan ay haweenkan ka sheekeynayaan si fiican u dhigo, waa beydkii Alle midka laga hadlayo. Inta aan muuqaalkiin u gudagelin, u sheergaree saaxiibadaada walaal si ay wax badan ugu waantoobaan arrintan iminka ka socota Somaliland.
Jiingadii baa lagala baxay, taangigii dhex yaalay macal waa laga xaday, muraayadihii waa la jejebiyey, ragii naagaha habeenkii soo geli jiray. Markaa waxaa fiican ama masaajidka meesha laga dumiyo oo meel kale laga dhiso.
Cid walba oo maqasha ayaa naxday markii ay maqleen guriga Allah oo isku beddelay meel raggiina hablaha isku shukaansadaan. Subxaan Allah. Masaajid ku yaala Hargeysa, gaar ahaan dooxada, ayaa habeenkii waxaa isku shukaansada hablaha iyo ragga. Masaajidkan ayaa in muddo aan la isticmaalin, iyadoo masjidka la biliqaystay, alaabihii yaalana la qaatay, sidoo kale daaqadihii ayaa la jabsaday. Mar hore ayaa ugu dambeysay in salaada lagu tukado, maadaama uu ku yaalo meel ka baxsan magaalada. Dadka jaarka la ah masaajidkan ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo aada uga cabanaya waxyaabaha halkani ka socda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay masaajidkan jaarka masaajidkaanu nahay. Dee waxa weeyaan masaajidkan aad buu dayacay, aad buu dayacay, dulmigiisuna wuyna wada hayaa. Waxa weeyaan waxa laga dhigtay de waxaan ku raggiyo naagaha isla gala dal waa deysaa xabadaa lagaga dareerin jiray. Waxaan ku gudaafad buu noqday. De waxaan ku yidhi markaa waxa weeyaan dawladda u taaleeya diintii awqaafta inay wax ka qabtaan. Marka horena meel munaasib ku ah lagama dhisin, meel dooxa laga dhisay, meel waxaan ku aan u qalmin baa laga dhisay. Dee rabbaa qadaray, imkana waxa laga qabto.
Waa dhacdo aysan ka dhicin dhabaanaha Soomaaliya mid lacayn middan, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin kuwa muslimiin ah. Masaajidka waa goobta cibaadada, goobta Allah lagu caabudo, lagu oogo salaadaha faralka iyo kuwa sunnada. Haddana in tanoo kale ay ka dhacdo ama laga soo sheego waa dareen cabsi naxdin badan. Maamulka Somaliland ayaa la filaya inay ka falceliyaan dhaqan xumadan ay ku kaceen dhallinyaradan, taasoo Allah ka careysiin karta. Haddaba waad ku mahadsan tahay si aad u daawato muuqaalkii.